Xusiyo weeyaan wax tegay xasuusaban guuradeed xarbiga iyo weerarkii wixii xoog lay dul.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore qoladiinan TV-ga ee taariikhda ururinaysa aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Haddaa iska xil saarteen inaa waktigan aynu joogno taariikhdii ururisaan oo dadka soo xusuusisaan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa jirtay annagoo yaryar oo dhallinyarah oo aad u qurux badan oo waddankayagii joogna oo maal wixii Ilaahayna siiyey haysana, oo weliba waktiga aanu intoon waktigii aan guursaday oo inankii curadii dhashay aan aad u qurux badan ahoon magaaladaydii joogo dadkaygii la joogo, ayaa waxa aanu la kulannay oonu indhaha ku kala qaadnay talis shifto ah oo nacab ah oo shan nooc noola dagaalamaya: ab iyo dhalasho noola dagaalamaya, isir, dhaqaalaha nagala dagaalamaya, tacliintii aqoonta nagala dagaalamaya, maalka iyo tijaaradda nagala dagaalamaya, nolosha iyo inaanu jiro nagala dagaalamaya, dhaqanka iyo diinta nagala dagaalamaya. Markaanu ku qanacnay inuu waxaasi intaa yahay, waxaanu go'aansannay inaan nolosha iyo maalka iyo ubadka iyo adduunka waxaanu hayno midna aanaan garantiin u hayn inaanu lahaan doono. Dabeedna waxay noqotay inaanu ama dhimanno oonu halgankaa ku dhimanno sidii qaar badan oo keyrkaya iiba ay ugu dhinteen, ama aanu noolaanno oo ilmaha tagooga ku jiraa uu xornimo iyo dhul uu leeyahay iyo calan uu leeyahay iyo karaamo uu leeyahay uu ku noolaado. Ilaahay uu nala qabtay. Wixii dhimanayay Ilaahay ugu talagalay wuu ku dhintay, wixii maal ku baxayay Ilaahay ku luminayay wuu ku lumay. 700 oo sannadood wixii dadkani ay tabcayeen oo muguurto iyo guurtaba leh badkaa la dhigo, dambaskay noqotay. Bililiqadii lagu gurtay magaalooyin kalea laga dhisay. Dad 50,000, 60,000 oo qof ka badanna way ku dhinteen jihaadkaa. Dad lagu xasuuqay oo intaa ka badanna way ku dhinteen, oo dembigay galaan uu yahay keliya maxaa Ilaahay reer hebel kaaga dhigay. Waxaan xusuusanahay beri ay nabad sugiddu ay xidhay ayaa waxa laigu yidhi SNM baa tahay. Waxaan idhi ma ihi, laakiin waxaad igu haysato waa waxaanan anigu awoodba u lahayna Ilaahay leeyahy. Waa maxay buu yidhi. Waxaad igu haysataa muxuu Ilaahay da'dan kaaga dhigay? Anu iskumaan soo beegine 200 oo sannadood kadib in aanan dhashaaban jeclaan lahaaye, dee Ilaahay baa igu soo beego, anigu maaha doorashadayda. Maxaad wax u kala garanaysaa? Door waxaan wax ku garanaya Ilaahay baa igeliye, choicekayga maaha. Muxuu Ilaahay reerkan kaaga dhigay aad ka dhalatay? War mabaan Maraykan baaba noqon lahaa malaha iyo Falastiin iyo waxe. Markaa wuxuu wax caynkaasa oo dhiba oo ummaddan loogu talagalay oo ciidamo gaara loo sameeyo la yidhahdo dabargoynta, oo ciidankii jihaad watay ee Sheekh ninkii ku dhintay 1984-ki ciidankii watay, dee ciidanka dabargoynta la odhan jiray. Ciidamo kaloo badan baa ciidamada dabargoynta la odhan jiray. 120 ciidan oo kale kaanaa la sameeyey oo gulwado leh oo nabad sugid leh oo dhegaysta leh oo beenmasheega leh oo dhabarjebin leh oo waxaana dee cadad iyo qiyaas lahayn. Waxaa go'aan geesinimo iyo dad isku tashaday oo Ilaahay tala saartay ayaa u babac dhigay oo iska celiyey oo Ilaahay uga hiiliyey oo ka guulaystay. Maanta waa 30-kii Meey hadda ah. Anuu waxaan ku jiraa raggii fadhiyey laagtan Kalowley intoon magaalada soo gallo amaankii maalintiina ka baxayay laagtan Kalowley ayaanu fadhino. Hadda aan nin ku qodaya markaan Cali Gurey u sheegaya, nin dameer ku qodaya beer ayaanu sheedda ka aragnay. Mase intaan qorigii ka tegey ayaan u tegey ninkii oosaan waa xubu noqday inaan adeero oo iminka Maraykan jooga, wuu xanuunsanayaa baa la yidhi, Ilaahay ha caafimaadiye. Dabeedna kiibaa wuxuu noo soo kariyey qadadii iyo shaahii iyo jaadkii iyo sigaarkii, waxaan u baahnay buu noo keenay. Caawoo kalena waxaa bilaabmaysa operationka inay ciidamadu soo galaan gudaha, waayo annagu waanu ka soo horreynay 3 cisho. Waddada ciidanku soo marayaanu soo jeexnay, halkaanaanu isku qaybinay masallaha.
12 waxaanu u dhaadhicinay Geed Deeble iyo Agabar, oo kuwii qaxoontigii iyo Agabar iyo Geed Deeble qabsaday ba ahayn, lixna magaaladaan kusoo galnay. Markaa horta wuxuu wax caynkaas ahoo tacab badan iyo dhibaato badan loo soo maray buu ahaa, waana bilowgiisii baa la hayaayoo nihaayad maaho, dhammaad maaho, may dhammaanin weli halganku. Halganku muu dhammaanin, mana dhammaan doono intay nolosha bini aadamku jirto. Halganku wuu jiraa, tacabkuna wuu jiraa, qarannimaduna way jirtaa, ilaalinteeda iyo xafidaadeeda iyo raaciddeeda iyo jiriddeeda iyo dhiskeeduna wuu jirayaa intay adduunyadu jirto. Laakiin jiilalkaa isbedelo oo anuu haddaan shalay u dhallin yaraa oo ninkii shalay dhalinta yaraa ee waxaan ilaalinayay ee usoo dhimanayay ahay, dee kuwii aanu dhalay iyo kuwii ay dhaleen ayaa naga dhaxlay oo loo baahan yahay gaabka annagu aanu banayno inay iyagu buuxiyaan oy wadaniyad yeeshaan oo ay ilaashadaan oo ay sidii loogu dhimanayay ugu dhintaan. Waayo annaga maanta way naga sii badan yihiin. Maanta cir bay haystaan, dhul bay haystaan, ciidan bay haystaan, dowladnimay haystaan, dastuur bay haystaan, dhulkoodii bay haystaan. Annagu intaa annagoon midna haysan oo ilkaheedii faqashtu qabto oo imkaaniyaadkeedii u dhow yihiin oo adduunka oo dham caawinayo ayaanu qori aakeeya iyo Ilaahay oonu tala saaranay kala hornimad oonu ku ridno oo Ilaahay nagu guuleeyey. Maanta wax walba way haystaan. Waxaanu leenahay waar ilaashada jira, yaan laydinkala furfurin, qarannimadiina ilaashada oo sida kayrkiin u hamiyo u hamiya. Waxaan in yar odhanayaa qolada Xamar. War markii waxaan ka sheekaynayaa dhacayeen eenu dhulkan qabsanaynay, golaha sare way fadhiyeen dad dadka ka dhasha. Golaha wixii ummadda odhan jirteenna way fadhiyeen, tijaar iyo shacab iyo madax iyo saraakiil iyo wax kastaba way joogeen oo dee way idinla jireen. Waxba kamay bedelin wixii loo jeeday. Kuwa huubaha ah ee maanta urursanaysaana waxba naga bedeli maayaan waxaan u jeedno. Mid baase la yaab leh, waxaa la yidhaha Soomaaliya ha lala hadlayo, Soomaaliya caynkan. Soomaaliya buur dhuub loogama taliye, Banaadir baa looga taliyaa. Markanu Banaadir wada hadlaynana waanu garanaynaa, laakiin qolada reer Banaadir waxaan leeyahay dheel iyo sidii gabayle waxba loo dhalminayaa. Waar waxaan idin leeyahay nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maaliya dhashaadaad sugtaa, xaajadaad dhowrataa abid dheragiyo mar bay kaa yihiin dhaqasha xaaraan. War aaranka yar ee faqashta ah waa faqashka, waa aarankeedii. Bahalahana waxaa la yidhi bahalka weyn iyo bahalka yar, ka yar baa nijaas badan. War bahalkan yar iska qabta intay goori goor tahay ee hadhow aydaan shallaayin ee meela ka soo qabataan aydaan garan waayin. Banaadir wake up, Banaadir wake up, Banaadirey toos. Waxaa u baahan tihiinna annagana weydiiya, shaqada idiintaa la qabsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaadirka ah sideenu xusuusiya.
Xusiyo weeyaan wax tegay xasuusaban guuradeed xarbiga iyo weerarkii wixii xoog lay duldhigay xasuuqi kuma idlaane. Xusiyo weeyaan wax tegay xasuusaban guuradeed xarbiga iyo weerarkii wixii xoog lay duldhigay xasuuqi kuma idlaane. Intii ku xijaabatiyo xabala intaan ku guray naflaxayga ka badane